Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu magacaaban taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu uu yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa gudaha u galay magaalada, waxaana wararku ay tilmaamayaan inay soo gabagabowday wadahadallo iyo waanwaan maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha maamulkaasi, kuwaasi oo u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa diiday markaasi in Jimcaale uu gudaha usoo galo magaalada, taasina waxa ay dhalisay markaasi xiisad xoogan iyo in laga cabsi qabo in magaalada gudaheeda uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada uu wato Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiin waxgaradka iyo sidoo kale isimada maamulka Puntland ayaa ku baxay arrintaasi, waxaana sidoo kale waanwaan iyo sidoo kale wadahadallo badan oo la qaatay ugu dambeyn la go'aamiyey in Jenaraal Jimcaale loo ogolaado inuu gudaha usoo galo magaalada caasimadda ee Garowe. Ciidamo fara badan oo gelbinaya jenaraalka ayaa la arkayay iyagoo gudaha u gelaya magaalada Garowe, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wada. Wararka qaarkood waxa ay tilmaamayaan in jenaraalka markaasi loo sheegay inuu ka fogaado wax kasta oo abuuri kara isku dhac iyo sidoo kale xasarado laga abuuro gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Tan iyo markii jenaraalka uu dib uga soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa uu soo maray qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug, iyadoo sidoo kale uu dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ka socdeen deegaanada maamulkaasi. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda iyo qorshaheeda ballaaran ee la xiriira deegaanada maamulka Puntland, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn arrintaasi ay usoo shaacbaxaysay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa horay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu eedeeyey in ay wado markaasi faragelin qaawan oo gudaha maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in ay taasi noqon doonto wax laga shalaayo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya cid kasta oo markaasi ku dhiirata in ay markaasi ka mid noqoto ciidankeeda aysan sii joogi doonin gudaha deegaanada Puntland, sida uu ku goodiyey. Waxaana wararka qaarkood ee la helayo ay muujinayaan in haatan Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac ay si weyn markaasi u kala fog yihiin, waxaana soo yaraaday wax kasta oo soo dhawaashiyo iyo sidoo kale abuuri karay wadahadallo labada dhinac u dhexeeya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaana si weyn markaasi waxa uu u diidan yahay ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garowe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.